Shacabweynaha Soomaaliya. Argantaal qaba waxaan bararaqleeyaba. Sida argantaal qaba waxaan bararaqleeyaba. Sheergareeya, aada u sheergareeya. Walays hayaaye, bal iska sheergareeya idinku, aada u sheergareeya. Ahay. Wuu soo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergana. Ahey, ahey, waa la kari waayey, waa la kari waayey. Soomaalidu waxay tiraahdaa gacantaada goyn karin deg deg baa loo shumiyaa, deg deg. Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo. Jabhaddii injirta lahayd ee khawaariijta ahayd ee lagu soo kiciyey meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen lagu soo kala qabtay fuustadii. Maaragtan, maaragtan, halkan fiiriya, hoos fiiriya, sheergareeya, hoos fiiriya, warya, hoos fiiriya. Aniga waa idiin sheegay, Hawiyow tabar ma haysid, xoog ma haysid. Hawiye, Hawiyihii USC dii 91-kii aniga ahaa maaha, wiilkii wiilka ahaa ragga ahaa adeer maaha. Hawiye Hawiyihii hore maaha, Raxan weynna Raxan weyntii hore maaha. Ha ku kadsoomina, laguma kadsoomi karo. Waxay rabaana samayn aa shaqaynayo, wallaahi waxay rabaana shaqaynayo, wax kale ma shaqayhayaan. Isriix buux iyo anaa xoog le iyo Hawiyaa lay dhahaa iyo way dhammaatay. Hawiye maanta dhooqo kala go'an ma kala goy karo. Anaa runta idiin sheegay, 100 jeer aa idiin sheegay, 100 jeer. Waa la iska daala. Oday un dhammaaday oo qarafaadhuga oo 91-kii ummadda Soomaaliyeed isku baabiiyey, hadduu inta Xamar dhex istaago oo wac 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 yidhahda, xabad socmee. Mid Ingiriiska ka soo qayliya bac bac bac, wax xabad shaqaymee. Meeshaan waxaa yaala tashi, isku tashi, itus oo itaabsii, itus oo itaabsii. Waxaa la waayey maanta, fiiri, waxaan kuu sheegaa in USC ay dhimatay, bakti dhintay inaad rabto inaad soo nooleysaan kuu sheegaa. Fiiri, maanta waxaa la waayey, sheergareeya, sheergareeya, waxaa la waayey hal nin oo Hawiye ah oo Lafta Gareen loo diro. Culimo ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, nabadoon ha ahaado, boqor ha ahaado, ugaas ha ahaado, hal nin oo Hawiye ah oo Lafta Gareen loo diro aa layska dhex waayey, waa la waayey. Xamse Cabdi Barre maxaa kalifay? Sheergaraya barnaamijka, aad sheergaraya, aad sheergaraya. Caali waa baa kalifay, caali waa, caali waa, taag darro, tabar darro. Sheergaraya, aad sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa la waayey nin quraatoo u bareera Lafta Gareen. Looma bareeri karo, cabsi cabsi waaye, wallaahi, wallaahi, cabsi cabsi waaye, looma bareeri karo. Ama qayli ama buuq, adiga waxaa rabta sheeg. Meeshaan isku tashiyaa yaallo. Isku tashiga yaallo waxay tahay, adeero, waa kaa tashtay, waa kaa ilbaxay. Wixii 91-dii aa igu samaysay, 2024 inaa igu samayso makaa yeelaayii, waa la diiday. Waxba adiga dadka ha soo dhex marmarin. Maaragta ninka la yidhaahdo Xaar Bololsho, ma ujeedaan? Xaar Bololsho ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Horta body speaking, body languagekiisa akhriya. Abaalna kuuma erganee usoo arooray Aadan Yabaal, abaalna kuuma erganaa. Abax abaalo kuu ergan ma laha, kuu ergan ma laha. Taliyaha hay-adda NISA waa iska tahay le, adaa isu ah. Puntland baadan u ahayn, Koonfur Galbeed baadan u ahayn, Soomaaliya meelaad ka shaqaysaan jirin. Bilaa akhlaaq iyo bilaa discipline baad meesha ku joogtaa. Nin Hawiyaha inuu madaxweyne noqdaan rabaa, kala kaxay hee, kala fuji bahasha, inaad kala kaxaysaan la rabaa, mogtahay. Inuu nin Hawiyaha madaxweyne socdo aan jeclahay aniga, waa jecla, waa saa jeceshahay adiga, waa sida adigu aad jeceshahay. Fucking shit, waa saad adigu jeceshahay. Laakiin adiga saa jeceshahay, waa jeclahay, roobaa lagu waayey. Waa rabaa, roobaa lagu waayey. Anaa idiin sheegaya, dantu maanta waxay qasqabtay in loo geliimo oo loo diro Xamse Cabdi Barre, Xamse Geesdiir, in loo diro Koonfur Galbeed. Shalay xoogaa rabtayno, awooda istaaraysayno, mooryaanaa ku kicisayno, Gaaljecel samo waa dab ku riday oo buur ku riixdayno. Buurtaan lama fuuli karo, meeshaan buur waayo. Gaaljecel samo waa lagu riixay. Gaaljecel samo xalay maxaa ku dhacay marka? Jabka adduunka ku dhacay.
Alla baabaxshay war meeshaan ma qaran iyo mooryaan baa wada dagaalami kara, lasma sii hor fadhiyayo. Hadda waxay maraysaa Xamsow, maxaa ka leedahay walaal? Maxaa laga qaban karaa? Xamse wuxuu ka qaban karaa marka? Xamsow, maxaa ka qaban kartaa? Hataan bahasha kuu caddeeya, Xamse inuusan waxba ka qaban karaan kuu sheegaa. Xamse meeshuu ka soo jeeday ee kililka shanaad ahayd Soomaaliya way ka baxday. Waxay yidhaahdeen dadkii reer kililka shanaad, war annaga Soomaali ma nihin, ku quusta dee, ma nihin. Xamse marka waxaa u taala, war aniga reer kililka shanaad wixii ay ka qaxeen oo 2024 ay u yidhaahdeen annagu Soomaali ma nihin, dadkii awoowayaasheen u dhinteen, dadkii ciidankii Soomaaliya u baaba'ay, dadkii Soomaaliya u duntay kililka shanaad bee, maantana waxay taagan yihiin annagu Soomaali ma nihin. Okay, taasi way tagtay. Shantii Soomaaliyeed la dooni maa, meel laga doonaa ma jirto. Dadkeedii baa waxay yidhahdeen Etoobiyaanaan nahay. Xasanaa ku soo yiri, Xasanaa dhagaha ugu soo shubay inay Etoobiyaan yihiin, maantana Etoobiyaannimaday qaateen. Okay, Xamsow, adiga xaa u sheegi rabtaa marka Lafta Gareen? Lafta Gareen xaa u sheegi rabtaa? Xaa ku qalqaalin rabtaa? Maxaad te dhihi rabtaa? Lafta Gareen cuqdad buu qabaa. Wax lagu sameeyey 91-kii oo macnaha rikoor garaysan baa jira, meel walba yaalla oo annaga nagu rikoor garaysan oo rikoor garaysan, rikoor baa yaalla. Rikoorkii yaallay maa kusoo maslaxaynaya hadda maanta? Marka hubka iska dhigaa ma dhacayso, taas ma dhacayso. Adeerow, Muqdisho adaa leh, Baydhabana Lafta Gareenaa leh. Taagtaa iyo tabartaa, mar walba adiga taagtaa, marna taagtaa, marna tabartaa. Xoog waa weysay soo maaha? Xeelad baad wax ku rabtaa. Talada dhulka soo dhig. Muqdisho waa la wada yeelaa ama waa la kala yeelaa, waddankaa la wada kala yeelaa ama Muqdishoa la wada yeelaa. Maanta maxaa kalifay marka ergadan loo diray Lafta Gareen? Erdo kale waa la waayey, wallahi waa la waayey, ma jirto. Ama Daarood baa la keenaa ama cid kaloo la keenaa ma jirtaba. Yaa kaloo la keenaa? Yaa kaloo la keenaa? Bal adigu ii sheeg, yaa kaloo dowladdan madaxa adag, keligii taliyahan meesha fadhiya ee keligiis meel ku xanyoobsan ee xero awr ku xaraysan, yaa macnaha wax la qaybsanaya? Yaa la hadlaya? Qof la hadlaya mala Xasan maanta. Xasan hadal waa dhaafay, wax lala hadla ma dhama, rag ma dhama. Anaa hadda idiin sheegaya, saas aad kursiga ugu fadhidaa dhammaysee ama dalka adigu ka deg. Xasanow, ummadda Soomaaliyeed badbaadada keliya u baahan tahay waa in adiga lagaa badbaadiyo. Wax kaloo laga badbaadayo Soomaali ma laha maanta, qof kaloo laga badbaadinayo ma laha. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh Maxamuud. Gacmaha laga soo qabto, waa ka soo qaban weynee soo maaha? Waar Muqdisho waa weyn tahay, waa 20 degmee, 20-kiina degmaa ku ekaanaysiin. Ama oday soo dira ha qaylqayliyo, xildhibaanaha waxaa laga qaadaa xasaanadda, baqbaqbaq ka qaad, ka qaad xildhibaanada Koonfur Galbeed ee shacabkooda la dareemka ah, orod xasaanadda ka qaad. Ma ku dhacdaa? Hooyadaa xitaa kuma dhacdo. Ma qabiil baa qabiil xasaanad ka qaadi kara? Reer baa reer xasaanad ka qaadi kara? Ma jirto, ma jirto. Reer reer xasaanad ka qaadi kara ma laha. Xildhibaanada la dareenka noqday dadkooda reer Koonfur Galbeed, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Bartaa ka haya awoodda idinku aad leedihiin. Hawiyo dhan haddii laysku dara ma leh. Anaa runta idiin sheegaya, ma leh. Waxbayaan la qaylqaylin. Maanta soo uma jeedaan Soomaaliya badbaaday rabtaa, badbaado qaranay berigay rabtaa badbaado. Xamse keligiis xabad ma badbaadi karo, sababtoo ah Lafta Gareen wuxuu og yahayba, Lafta Gareen wuxuu og yahay Xamse inuu yahay nin halkaa sankaa uga xidhan Xasan, ninka kursiga iska fadhiya, nin islaamaha iskala sheekaysta uubuu og yahayba u yaqaanaa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Xamse waxaa loo soo diray Caaliwaa, tabar baa la waayey, wax kale waa la waayey, meeshaasay kula soo fadhiisatay dowladnimadii, halkaasay soo fadhiisatay. Ama Xasan ama Xamse, Xasan ama Xamse, labadoodaa socda, cid kalama socdo. Aaway dadkii kale? Waxaan isweydiinayaa dadkii dowladnimadan u dhaartay ee ummadda isku hayay, wasiirkii dib u heshiisiintu mee qaranka? Aawe meeday mee? Hoogtayoo baaday baan maqli jiray, hoogtayoo baaday hadday ciin daaqday, wallaahi hadday ciin daaqday. Raxan weynna awooddeeday ogaatay.
Awooddeeday ogaatay. Hata kooye ahayd, hadda adkaaday, hadda adkaaday ay maraysaa. Raxanweyn awal awooddooda mabay ogeynba, Ilaahay baa ka qariyey. Laakiin hadda waxay ogaadeen awoodda ay leeyihiin. Yaa tusay? Farmaajaa tusay. Yaa ku tusay? Lafta Gareen oo ku tusay, Lafta Gareen oo ku tusay. Maanta waa kaasi jiijiid, jiijiida, jiijiida dee. Bal kuwa halda meelaha Ismaaciil iyo kuwa meelaha ka qaylqaylayow, hata xaa dhihi rabtaan maanta? Maxaa ku sheegi rabtaan arrintaa? Arrintaa xaa ku sheegi rabtaan? Facaatuug moo sow facaatuug maaha. Maamul goboleedkii saddexaad ee hawada ka baxay hal sano markay soo harto, Axmed Madoobaan sugaynaa, Axmed Madoobe aan sugaynaa. Doorasho qof iyo codaan qabaa. Doorashada qof iyo codkaa goormaa qabee? Kow, hadda xalis rabtaa Puntlandaa, xalis rabta Koonfur Galbeedaa, xalis rabta. Waxaa xalis rabta meesha la yidhaahdo Hiiraan State in la xaliya rabtaa. Waxaa xalis rabta meesha la yidhaahdo Gedo, gobolka Gedo xalis oo rabaa. Goormaa doorasho qof cod qaaday u qabay dadkaa? Marka doorasho qof iyo qaadaan qabaa, qof aan ka maqlayo maanta ka dhegeysanaya male. Kala tagtay, kala tagtay. Xasan labaa u taala, labo labadan sano kursiga isaga deg. Bax, dalkan iyo dadkaan lagaa badbaadiyo. Waa diiday soo maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, zero waa fadhidaa, oo zero ayaad fadhidaa. Maxaana ku geeyey? Qabyaalad. Maxaa ku geeyey? Qabiil. Maxaa ku geeyey? Kala qoqob. Maxaa ku geeyey? Anay ugu fiican tahay. Maxaa ku geeyey? Qabuuro qod. Maxaa ku geeyey? Qarash, diyaarad sii saar, soo saar. Maanta waxba ma haysid, hal ran ma haysid. Kuwii shalay lahaa Farmaajo maamul goboleedadoo burburaaya, maamul goboleedya ma haysaan beriga, hal maamul goboleed ma haysaan. Laba cadow ah oo geesaha kala degan oo cirifyada ah oo Madoobe iyo ninka la yidhahda Siciid Deni oo la rabay ummadda Soomaaliyeed in laga qabto, ninkii soo xaraystay ee container ku xaraystay ee ku biilaayey, maanta maxaa ka haystaa? War Xasanow, kuwaan faa'iida ma soo wadaan, aan ku dhaafsho. Maya, waa ila joogayaan si uu cod u helo bes. Xasan maanta waxay la gaartay cod inuu ka raadiyo inuu Masar keeno. Waa shaqayu diiday. Masaraa keenaya, Etoobiya la keenaa, waa la keenaa, waa qasab, waa qasab. Ma adiga madaa rabtaa inaad muquuniso? Wada ogol, wada ogol ka shaqayno haddaa ka shaqayn karto. Sideedaba ereygan wada ogol la yidhahdo waa totally wrong. Af Soomaaliga waa in laga saaraa. Siyaasadda Soomaaliga wada ogol waa in laga dhex saaro. Sababta looga dhex saarayo ku sheegaa. War adduunka kama dhicin wada ogol. Maaha Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ah besaa la wada ogolaan karaa oo qof walba ogolaan karaa. Maaha Qur-aanka Kariimka. Wada ogol sheekada la yidhaahda, war ma shaqaynayso, ma dhacayso. Laakiin dadku waa kala fikir duwan yihiin. Dadka fikirkooda ku wada wad, ku wada kaxee, wada ogolkeen, wada ogol shaawe. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Tareenkaasi waa gubtay, bum. Yaa is cunaya maanta? Yaa is haysto? Gaal Jecel oo aa weligeed iyo allaheed dad noqon inaad dad ka soo dhigto, soo riixday oo rabtaa inaad dad ku riixdo fuusto, waa socon weydi. Habeer Gidiraa ku riixday, waa socon weydi. Dowladnimadii baad ku riixday, waa socon weydi. Maanta ma Xamse Cabdi Barraa fuusto noqday oo lasoo riixday? Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, iska hubiya meesha, meeshaa iska hubiya. Ninkan waa ina Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ina Xasan Sheekh. Faa'iido ma soo wado, faa'iido ma soo wado. Laakiin waxa hal midaan hubaa aniga, wax layga hoos bixin karo male. Lafta Gareen wallaahi xabad lagama hoos bixin karo, waa jabad. Baalahan qamadiga ku soo koray ee siyaasadda ku cusub ee bilaa akhlaaqda ah, ninkan goortuu jabhad ahaa, wallaahi kuw maaha, hadda maaha, waa 91-kii. Hadda kooye waa kuwan, kuwaanaa hadda kooya. Odaygan ruug caddaaga ah kama hoos bixin kartid, Xamsow. Lafta Gareen waxaan leeyahay, weligaa xasuustaadu ha ku taagnaato laamiga Baydhabo, Baydhabo gudaheeda barqada gabdhihii lagu kubsanayay. Maskaxdaada ha ku taagnaato. Don't forget, ha ilaabin.
Marna taagtood, marna tabartood. Hadday Jarmal keensadaan, adeer, Yuhuud keenso. Yuhuud keenso. Ujeedda badan wax Soomaalinimada nacab ma jiraan. Qof Soomaali aan ahayn oo Soomaalinimada nacab waa jira, laakiin qofka Soomaaliga Soomaalinimada waa jecel yahay. Haddii laakiin Soomaalinimada adigu aad ka dhigto taxi adigu aad leedahay oo adiga kuu shaqeeya, war ma dareerawdaw, ma soconayso. Maanta waxaa soo diree nin qabyaaladu biyo dhigatay oo la yaqaano oo wasaqa oo kelab ah. Waa ninkaas, waa ninkaas Sanbaloolshe. Kuwa sharciga, kuwa adduunka waxaa ka jirtaa ninka guulaystaa inuu sharciga dejiyo. Annagii guulaysanay aa sharci naloo dejiyey. Inuu nin Hawiye ah madaxweyne noqdo aan jecelahay. Waa jeceshaha. Lafta Gareen xaa ka leefleefiya beriga marka? Lafta Gareen xaa ka leefleefiya? Xaa ka tuugsee? Ma tuugsee? Tuugsi soo maha tan. Tabaraa weydey, no, tabaraa weyday. Adeer, nin walba ceel iyo guri iyo magaalu leeyahay. Haddaad Soomaalinimada u soo noqon weydo oo waxa la wada leeyahay aad u imaan weydo, waxa la kala leeyahay lagu kala tegaa. Xataa waxa la kala leeyahay waa lagu kala tegaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Xasanow, Soomaalinimada usoo noqo. Step off, xabsiga ka bax, ofiska ka bax. Soomaaliya wax kaloo laga badbaadinaya amaad ogtihiin ma jiraan maanta. Ninka Soomaaliya kala sida ee labada gacmood ku kala haysta ee raba inuu kala tuuro oo dhulka dhaafiyo, adduunka dhaafiyo, waa Xasan. Ama Xasan laga qabaa badbaado qaran maantay rabtaa. Hawiye aaway shalay badbaado qaran? Sheekh Shariifow, adabtiyow, ku aaway? Kumee? Duurkaa iska gashay. Shalayna badbaado qaranaa lahayd, maanta qarankii mee? Qarankii aad badbaadinaysay oo aad Xasan gacanta u gelisay mee? Waa taas Lafta Gareenaa la barya. Nimaan talin jirin hadda u taliyo, nimaan tegi jirinaa taga. Ninkii aan tegi jirina maanta maqanoo Etoobiya hadda ka imaaday. Sababtay ugu soo yaaceen mataqaanaa? Maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay? 20,000 oo askariya Etoobiya lasoo saxeexday. Qararuf. Etoobiya wada, Masaraa wadataa soo maha? Etoobiya la sitaano. Cadiga wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara? Nin wax ka bedeli kara malaha. Gaal Jecel soo riix. Kuwii Ismaaciil Boolyo uu ka dhashay soo riix. Maxay ahaayeen? Riix maxay ahaayeen? Balaayad baas waxaan kursigaan ku maqlay waaye. Maxaa? Dabare, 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 yuu nyuu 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 soo riix. Jabhad yara uraysa soo agaasid, Al-Shabaab ku soo dhex dar. Wax aan shaqaynayno oo qurila ayaa la imaanaya. Waxaa rabtaa isbaara inaad laami dhigato. Markay shaqayn weysay, maanta waxay taagan tahay, walaalo, waxaa ka leedahay baryo tuugsi bay taagan tahay, tuugsi. Lafta Gareen, barta aad ka hayso, hadday xiniyaha tahay, hadday naaska tahay, hadday danqada tahay, bartaa ka hay. Tabartaada waxaad ku weydo ma arkaysid. Waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa reebinna sharci kaama reebo. War tuugsi, tuug tuugsi waxba laguma gaaro. Anaa hadda idiin sheegaa, Soomaali kalama xoog badna, laakiin nin walba intiisa yaree xooggaa meel ha la fadhiisto, ama ha kuu badnaato ama ha kuu yaraato. Jamhuuriyaddii barida weyneyd baa soo joog laga waayay, soo dhimaa laga helay, soo dhimo aa laga helay. Kuwaan hadda soo joogaa laga laayahay Hawiye, soo dhintaa laga helaa. Aniga hataa kuu caddeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hataa kuu caweynta, sababtana waa kuu sababaya. Sheer gareeya. Hawiye Hawiyihii USC de anigu aanu ka tirsanayn maaha, ma aha. Macnaha maanta waxaa iga dhaadhicina ii sheegay, Hawiya laba jiho oo dagaala geli kara. Hawiya isagaa dagaal ku jira, isagaa problem ku jira. Problemka Soomaaliya ugu weyn, indhahaaga fur, ninka ku jira nin Hawiya waana dhulka Hawiye. Iyagaa khawaariij isku ah, iyagaa macawiisley isku ah, iyagaa ciidankii qaranka isku ah, wixiiba iyagaa isla baaba'ay. Ciidanka qaranka waa baaba'ay, macawiisley waa baaba'day, Shabaab waa soo taagtaagan tahay. Mahawiya inta dagaal soo qaada aan Raxanweyn soo weerar karaa? Maya. Intaan yarta ah ee Gaaljeceshaan lasoo bambeeyey, dabada basbaaska laga soo marsiiyey, waxaa waaye Shabaabaa ku dhex jira. Anaa hadda kuu sheegaya, Shabaabaa ku dhex jira.
Intii dowladdu 2 sannadood hadda ay la dagaalamaysa Shabaab, miyaad haysaan dhulka Gaal Jecel ay leedahay anagaa degan oo Shabaab lagula dagaalamaya? Ma haysaan? Warhaaye, maya, soo qoraa. Xawaadle waa la dagaalamay Gaal Jecel, waa la dagaalamay Shabaab, weliba meelow iska saaray. Gaal Jecel waxaa laga waayey war dagaalka soo gala, dagaalka soo gala, nimankaan isla dilno, dhulkaagu joogaay aan iska celino. Xawaadlihi Gaal Jecel waxay ku kala maqan yihiin bir Al-Shabaabka kugu dhex jira iska soo saar. Amiin Jeesow waa Shabaab, anaa hadda kuu sheegaa. Dhibaatadan maanta la xalinaya ninka bilaabana waa isaga. Maa la soo xiro, maa la soo qabto Ismaaciil Bool iyo maa la soo qabto dadkii ka dambeeyey fitnadan, maa la soo qabto. Waa kan ra'iisul wasaaraha inta la diro la soo hadal la leeyahay, war adiga qaladkaaga sax. Nimankan MOU ma saxin, nimankan Al-Shabaab meel kuma haystaan, nimankan dowladnimo ma diidana, nimankan Soomaalinimo ma diidana, nimankan iyaga Etoobiya ma keenin, sidii Soomaaliya lagu keenay Etoobiya ku timid. Ninka MOU-ga saxaxay waa Muuse Juudaan. Muuse Juudaan ma aadid, ma Saylac aadid, badda la dhiibi raba waa Saylac, ma aadid. Maxaa Raxan Weyn oo nabad joogta oo dhulkoodii dhisatay oo iyadu madaxweyne haysata oo maamul goboleed sharciya ah adiga dabada kaa geliyey? Dabada u daba socota maxay tahay? Yaa kaa caqli xun adiga? Waxaad ka dhex raadinayso sow ma aha Lafta Gareen bixi ee Mukhtaar Roobow gey? Maho Lafta Gareen bixi, Mukhtaar Roobow gey. Waa wallahi inaan wax kale laysku haysan, iyo bilaahi iyo tallaahi baan laysku haysan. Waxa laysku haysto waa Lafta Gareen out, Robow in. Wax kale layskuma haysto. Waa sidee doorashada soo socotee qofkii codka ah xildhibaana ku heshaa? Caqli kale ma jiro. Masar maxaa loo keensaday? Etoobiya inay la dagaalanto looma keensan. In sidee doorashada 14 soo socota aan anigu xildhibaana kaga helaa gobolka Gedo, kaga helaa xildhibaano Baay, kaga helaa xildhibaano Hiiraan State. Intaas sidee Axmed Madoobe ugu wada dhiibtaa? Axmed Madoobe lala hadlayo maaragta adiga oo laga daba qaylaa maaragta, oo laga daba yacyacleeyay maaragta? Maya, Gedaa la rabaa in la siiyo Axmed Madoobe iyadoo dhan loo dhiibo xildhibaano noo saasaa la yidhaha. Koonfur Galbeed sababta loo raacdaysanayo Lafta Gareen waa in la geeyo odayga Shabaabka ugu weyn ee wasaaradda diinta iyo awqaafta loo dhiibay inta xabsiga laga soo saaray, prison to wasiir. Yaa beentaa u sheega adiga? Yaa adig kaa caqli xun? Yaa adiga kaa caqli hooseeya? Waa kuma siyaasiga Hawiye ee maanta intelligentia ee caqli qiibsama qaymo leh keeni kara? Inuu koobi sameeyo maane, koobi inuu sameeyo wax laga soo guuray, nidaam laga tegey, hebel gursiga geyso, war waa laga tegey, waa isku dhammaatay, ma socayso, ma shaqeeyeyso, kaarkan waa la marsaday, waa dhammaaday. Baa Masar u keensatay, Etoobiya la keensaha. Saciid Cabdullaahi Deni ma u tagtid? Ma ka hadashid? Ma u tegi kartid dee? Hooyadaa kuma dhacdo, indhawo basaas kaa soo geliya, rasaaso indhaha kaa soo galaa. Lafta Garanna, Lafta Gareenna rasaaso u haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta haddaa i weydiiso Raxanweyn RRA iyo USC yaa awood badan, haddaa i weydiiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 times waxaa awood badan RRA, sababtoo ah nin tashtay oo tegey oo wax dhistay oo isku talagalay waay. Lafta Gareen waa ogaa tan inay imaanayso, waa ogaa in lasoo hujuumayo, waa isdhisay, garbow yeeshay. Badbaado Koonfur Galbeed ha soo dhis, indhahu ka karbaashay. Gaal Jecel fuusta yaroo oo wangiga soo riix, indhaha laga karbaashay. Xamse Cabdi Barrena indhaha laga soo karbaashaa, iyo eyga anuu wato sanbolosho ah indhaha laga soo karbaashaa. Wallaahi waxba kalama imaanayaan nimankan, waa tashteen, waa tashteen. Adeer, sidaan rabaa yeelay, maamul goboleedkan anaa iskale, anaa iskale, haa, anaa madaxweyne ka ah, dadkaygaa i ogol, doorashada anaa qabaa. Haddaa rabtaa inaad ciidamo geysato, Masar geysato si uu doorasho u qabto oo adigu aad u arrimiso, uma telin kartid dee, uma telin kartid, uma telin kartid. Raxaweyn Muqdisho ha ka baxdo, adaa Baydhabo ka soo baxay.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, isku tashta adeer. Maanta waad aragtaan tabartiinna, tabartiinnii tabaray dhashay. Waa la idiin tabar la'yahay, waa la idiin tabar waayey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la idin dardari karo mar hore sidii sambuuskii la idin dardari lahaa, mar hore sidii sambuusihii la idin dardari lahaa nimayo, gees walba mar la idin goyn lahaa. Laakiin maanta waa la idiin caal waayey. Marxuum Geestir, Marxuum Geestir hadduu wax ka bedelayo waa la arka. Marxuum Geestir hadduu wax ka bedelayo haddaa loo joogaa, loogow looba joogo iyo Sambalosh oo Lafta Gareen yaqaano inuu ey aan weysaysan yahay, ninaanba istijoonba inuu yahay. Lafta Gareen waxaan waa kasoo dhammaaday, waa kasoo dhamaayey, wallahi waa kasoo dhamaayey. Runta iyo xaqiiqaday fadhidaa walaalow. Usoo arooray Aadan Yabal abaalle kuuma ergana. Awood male, awood ma jirto. Anaa hore idinkugu sheegay intaysan waxaan dhicina, waxaan idin dhahay war Hawiye Hawiyihii hore maaha, ka fiirsada. Adoo is cunay, adoo isbaaba'shay, adoo ciidankii yaraa laguu dhisay ku shaqaysan waayo isbaabi'iyey, adoo Shabaab dabada kaaga jirto. Shabaab maanta dhulka ay ka jirto waa dhulka qof Hawiyaa degan yahay. Nin kale hooyadii lama kufsado, nin kale gabartiisa lagalama baxo, nin kale hooyadii iyo aabihii ma qaylinayaan, nin kale dawadii kiniiniga lagu ilmaha lagu soo ridayay ma sito oo ma raadayo. Nin Hawiyaa bes. Ninkaan Raxan Weyn waa tashtay. Shabaabkaba waxaa kaga daranba Villa Soomaaliya. Anaa hadda kuu sheegaya, Shabaabka meelaa iska saareen, laakiin cadowgooda koowaad maanta oo ay indhahooda ku hayaan oo la rabo inay ku sii haayaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo doorasho ka dhex raadinaya. Doorashada soo socotaa ka dhex raadiyay, laakiin tan waa ku bee, tan taa ku hoogi lahayd waa tan tii lagaa soo guri lahaa waay. Waxba masaakiintan gaal jecele geeleyda waxba ha soo riixin, dameeraha wata, reer dameera iska wata adeer, waxba ha soo riixriixin, xabadta soo riixin. Wallaahi baysan xabad ka soo gurayn iyo bilaahi iyo tallaahi waxba kama soo gurayaan. Mise adiga waxaa caqligaaga waxaa iska dhaadhicisay Raxanweyna waxay u baahan tahay Muqdisho. Ma u baahna, ma u baahna. Shalay markaad qabsatay eed ku degtay eed xoolahoodii dhacday eed gabdhahooda kufsatay eed xoogga ku kor joogtay, war maanta maaha. Jabhad quraata oo laba jeer Etoobiya ku noqotay ma jirto. Carareebaa laba jeer ku noqotay, iyadoo marka hore ka timid, kabacdina Shaati Gaduud iyo Lafta Gareen ay u noqdeen, Hawiye dartiis ugu noqdeen. Caydiid baa ku celiyey, Shabeel baa ku celiyey, Cataa ku celiyey. Arkaa gabdhaha gubsaysa waxaa umalaysa hala heshiiyo, waa war la garta. Laysma heshiin, laysma aamini karo. Yaa ku aamina adiga? Halay aamina qasab miya? Qasab maa lagugu aamina horta sidaadaba? Adiga sidaadaba ma in qasab lagugu aamina? Anaga USC haddaan ahayn, tacaddi baa laga sameeyey Baydhabo, genocide baa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay, gabdhaha la kufsanaya ka dhacay. 6 saac adduunka kama dhicin waxa ka dhacay laamiga bartankiisa in gabdhaha lagu kufsado Raxan. Maanta waxaa ku maslaxaynaysaa Masaraan kugu qabsanaa, waa kuusoo dhex maraa tubo, Masaraan kuusoo dhex maraa, waa lagaa diiday taas. Baashaan waxay ku fiican tahay aan heshiino, aan heshiino, unukaale unukaale. Warku sooma cadda. Reer Puntland so iyagu dhulkooda ma laha? Yaa ku haysta? Cidna kuma haysto. Adiga Galmudug yaa kugu haysto? Cidna kuguma haysto. Hirshabeelle yaa kugu haysto? Ha kuu Shabaab badnaatee, yaa kugu haysto? Ninkii kuula deganaabaa kugula haysta oo samaystay Hiiraan State. Qaybtaada hayso adigana. Maamulka gobolka Banaadir anigaa iskala hayso, relax. Laakiin nina tiisa ha raadin. Ninkaa Raxweyn tiisa uga leexo. Galmudug aad, Galmudug aad adeer, dhulkaaga dhiso. Nin Raxanweyna oo Galmudug kugu haysta ma jiraa? Indhaha la fura dee, saa dhulkiisa adigu ku haystaa. Hadday noqoto hubna, dee nin walba hub waa soo gadan karaa. Hadday noqoto dowlad shisheeye, nin walba dowlad shisheeye waa soo qabsan karaa. Hebel dowlad shisheeyaa wadata, maqli jirta? Hebel dowlad shisheeyaa wadata, weligaa ma maqli? Sooma maqli jirin. Xasan Sheekh Maxamuud Masaraa wadato, Lafta Gareenna Etoobiya wadato. What is the problem? Problem kale ma jiro, problem kale ma jiro.
Masar ka soo har, Etoobiya laga soo hara. Sharci dal Masar ku joogta dalka Soomaaliya, laakiin Etoobiya sharci bay ku joogta dalka Soomaaliya. Oo Lafta Gareen kula joogta. Lafta Gareen isaga ma keensan, ma he's not, that's not his choice. Isaga ma dooranba, waa loo keenay, ay kula joogtaa le. Ay brother, baataca ugu nuxnuxleeda marka ugu dhaq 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 leeda. Hadduu maanta agreement soo saxeexo, spare me hadduu yiraahdo, sax waa kula qabaa, adigaba Masaraa soo saxeexatay, ma Soomaaliyaad ciidankii laguu dhiibay 50,000, 55,000 ahaa aad haysaa? Hal xaba kama haysid. Soo Masar ma keensan, adeer? Masarna lama rabo. Haddaa Masar keensatay, Etoobiya noo joogta, weligeedii noo joogta. Sideedaba waxaa la yidhi shaydaan aad taqaano, shaydaan aad taqaano isbarateen oo sirihiisa iyo meelaha laga gala aad taqaano, wallaahi malaa'ig aadan aqoonin ka fiican yahay. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa hadda kuu sheegaa. Aniga dee qof aanan aqoonin iyo qof aan aqaano isku bedela maa. Etoobiya intaasoo kunoo sannadood bay cadowgeyga ahayd, yad iyadaa miciin ka raadin jiray. Soomaaliya iyadaa saa u dhigtoo burburisay, iyadaa baabi'isay, waa wada ognahay, waa cadowgeyga. Laakiin Masar aamini mayno. Duxriyaa ku dhex jira, dixre lulumaa ku jira, lulumo. Haddaa rabta adiga inaad Galmudug gudaheedana dadka kula dagaalanto, Baydhabana aad rabto inaad dadka kula dagaalanto, meeshaa ku tarmaysaa arkayna. Dadkaan ujeeda waa taqaanaa malaya. Galmudug haddaa rabto inaad dad kula dagaalanto, Baydhabana aad rabto inaad dad kula dagaalanto ood xukunto, ma kuu socoyso gidinay. Anaa runta kuu sheegaya, xilligii Caydiid uu dadka kufsaayeyna maaha time Lafta Gareenaa la lahaa. Timekan time is change. Intaad is cunaysid ou tashaay, intaad qalaysid ou qeybahay. Xaaladdina maanta saanay kusoo ururtay. Baraka malaay zero, baraka malaay kusoo qortay. Barakada laga sugaayo maxay tahay? Maxaa la yidhahdaa, marxuum Geestiir iyo odaygaansan xaar bolosho ah, natiijada ka imaan karta maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa adiga? Waxay Lafta Gareen kasoo dhaadhicin karaan ma ii sheegi kartaa? Gadaalka gaaradan ninkan siyaasadda ku gaamuray ee jabhadnimada ku gaaray ku gaamuray, waxay kasoo qaadi karaan ama kale ka imaan karaan ma ii sheegi kartaa? Wallahi baysan natiijo kala imaanayn. Saan iyo saanaan rabaa, go'aan baxtaa ma gaari karaan. Maxasale inta go'aan u qaadaan kuwan oo hayo leeyahay ka qaadaa? Ma kula tahay? Ma kula tahay? Horta isweydii hayo maya soo qora sheer kare like saar. Labadan waa qowda maqashay, waxna ha u qaban. Raxanweyn waxaan leeyahay marka yaan idinka laydinka dhiganin stepkii lagu gudbaayey, meeshii lagu gudbaayey yaan laydinka dhigin. Kuwaan xabad ma galaan wallaahi. Waxaad u dhiibtaan iyo waxaad kala hadashaan maxba ma taraayaan. Yaan la idinku soo dhex tuuman. Tuubo waayo, waa tuubo, waa fuuso laydinku soo riixay. Waan salaamaya dhammaantiin meel walba dunida ka dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabadii Nolol. Runta sheeg, ha baqin, hana baqin oo idin leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khiyaano moogiye wax kaloo faa'iidaa meeshan kama jirto. Xoogaa in la iska sii yara jeediyaa la rabaa odayga yara Lafta Gareen. Gugu ku dilay, guga gugu ku dilay, ma maqli jirteen? Gugow ku dilay gadaalka gaara waaye. Dagaalna isagama celi karaan, siyaasadna isagama celi karaan, dowlad shisheeyana isagama celi karaan. Wax allaaliya waxay iska celi karaan. Awiya awiyihii hore maaha. Raxan weynna cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi. Raxan weyn RRA cabsi cabsi waaye. Ninkii qaylinaya ha qayliyo, ninkii boodaya ha boodo. Baashaan waxba ka soo naasa cadaan maayaan. Nothing is coming up. Alif waxaa la yidhi qur-aankii alif ka hareeyo ka habaaba albaqre kama tooso. Maxaana idiin sheegaya? Qur-aankii alif ka habaaba albaqre kama tooso ay maraysaa. Baashaan alifay ka halowday. Cidda filada haahey, cidda filada fa fa fa, cidda filada kana cidda filada waaye, cidda raxan weyn, cidda raxan weyn waaye maanta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa disgrace-ka intaa la eg. Walaxaan dilaa, walaxaan qabsaa, masaraan geeyaa, waa yeelaa, uu aa fuusta yarba mar soo tuur. Maanta xaqiiqaday fadhidaa. Runta, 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 runta. Indhaha sidoodaba run bay ku ooyaan. Indhuhu run ayay ku ooyaan. Villa Soomaaliya saanay u ooyeysaa hadda, anaa ku tusinaa. Tabtaanay u ooyeysaa wallahi. Xaaraa ka da'ay. Yaaba isgaarina? Laysma gaarin. Fari kama qodna faan noole. Ha, laysma gaarin. Runta iyo xaqiiqada hala tago horta. Waa inaad Villa Soomaaliya ilaa Villa Baydhabo ee Baydhabo ku taalla aa gurguurataa. Afarta lugood, gacmaha iyo lugaha aa ku gurguurataa oo Baydhabo aa lagu tagtaa. Ka hor waxba lagaa lumaamini maayo, waxba lagaama qoraayo, ilaa wax lagaa qoraa mama jiraan be. Aawe Soomaaliya? Meel Soomaaliya, Soomaaliyadii lagu dhiibay ee ay NFD iyo kililka shanaad ka maqnaayeen meeday? Ma haysaa? Maxaad ka haysaa? Inta ka haysaa maanta zero ba ka haysaa. Hal maamul goboleedaad haysataa ma jiro. Afgooye ma haysid, Jowhar ma haysid, Ceel Macaan ma haysid, Warkaaraan ma haysid, dekadda ma haysid. Villa Soomaaliya dhex taallaa. Saad baabuur ka raacay airportka, Villa Soomaaliya to airportka to diyaarad. Wax kaloo jira? Maxaa kaloo jira? Maxaa kaloo jira? Yaa ii sheegi karaa wax kaloo jira? Maxaa qaldan de? Maxaa qaldan? Baashu way hallowday, gacantay ka baxday, dowladdiiba ma jirto, xag xagashaa taalla bes. 6 biloodaa u qabtay, only 6, 6 months, hal sano iyo 6 bilood. 6da bilood minus marka la yidhaahdo, hal sano kabacdi waa lays cunayaa. Axmed Madoobe baa soo kaxsaayo. Ay. Low battery, low battery bay soo qortay. Doorasho qof iyo codaa qabaa abartaa taasu sheegay. Qof caban karta male. Taa ku qabee, xagaa ku qabee, xagee taala doorashada qof iyo codka? Xagee taala? Ii sheega dee, sheega dee meesha doorashada qofka iyo codkaa lagu qabaayo. Ilaahay buu ka furtay ninka yidhaahda doorasho qof iyo codaan qabaa. Ilaahu tii dadbaneyd aan la weyn. Doorashadii najaasada ahayd ee eyga laga keenay, ilaahu yaa la weyn. Taasay maraysaa. Hada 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 hada. Badbaado qaran, maya, bakti qaran. Maanta badbaado qaran rabtaa? Ma rabtaa mise ma rabtaa? Haya, maya, soo qora. War maanta badbaado qaran bahashu ma rabtaa? Wuxuu yidhi Ilaahay weer gafeed waa kaa keenaa, kaagama se tago. Soomaaliyoo badbaadsan oo cadaawaha indhaha laga karbaasho oo Etoobiya ay rabaayada oo katiinad ku xiran tahay oo aan Masar loo baahnayn oo 54,000 oo ciidana haysata, waxna u maqan yihiin, waxna u joogo. Waxaa la yidhi dalku badbaado qaranaas rabaa, badbaado qaranaa rabaa, dalkaa badbaadayna. Aye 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 haye, maantuu badbaado rabaa, maantuu badbaado rabaa Soomaaliya, maanta badbaado rabaa. Ayaa badbaadi kara? Ilaahay subxaana wa tacaala bisaa badbaadi kara. Qof Soomaaliya badbaadi kara male. Duqii doona ah ducana ugu dara, waana dubateene. Farmaajo waca aabbo, Farmaajo aabbo, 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 aabbo dha, aabbo dha. Ilaahu noo soo celi sidii roobdoontii bannaanka usoo baxa Soomaaliya. Qof walboo Soomaaliya looxa Qur-aanka intaa soo qaadato bannaanka usoo baxe, roobdoontii aad akhrin jirtay waxaad ku beddeshaa Ilaahow Farmaajo, Ilaahow Farmaajo, Ilaahow Farmaajo. Ilaahay ku barya. Intaaya idinla dhaafay, halkaaya idinla dhaafay. Nibaa wuxuu yidhi nin geel ka soo lumay oo fulay ah aa geeliisa usoo daba waday, usoo raacaya, raadkiisu ugu soo jooday, wuxuu soo galay xuduud oo cabsi cabsi ah, isaga iyo hooyadiis toona aysan geli karin. Markaasuu caaliwaagii inta saas u jeestay wuxuu yidhi: "Allow, halkaa markay maraysay yaa jac yidhaahdaa."
Halkaa markii maraysay bay ahayd in la celo. Hadda xuduuddoodii waa ka baxay. Xuduud kaloo wuxuu galay cabsi cabsiya oo lugaha hadduu dhigo ou gubaayo waa la karaa ou galay. Asuu yiri, Allah, halkaa markii maraysay yaa jac yidhaahda gadoon inta yidhahdo iska baxay. Caali waa de waa meel aan laga dooni karin ay tagtay. Hadda meel aan laga dooni karin ay tagtay. Maaragta siyaasaddii dalka Soomaaliya la karkarinayay, Xamse Cabdi Barre oo aan evenba aqooninba how to talk, sida loo hadlo xataa ma yaqaan. Siyaasad iska dhaaf, war hadalkaa dhibaya, luqadan caadigan ku wada hadlayna dhibaysa. Xaar bololshe, xaar bololshe iyo marxuum Geestiir, nintiisii cambaar isaga saari waaye, cambaar goosad isaga bixin waaye. Ra-iisul wasaare marxuum Cambaarle bay kusoo ururtay. Waa la waayey nabadoon baa la waayey, siyaasi Soomaaliyeed oo caqlilaa la waayey, nin Hawiyaho kartilahaa la waayey. Waxaa la waayey nin wax si allaala iyo si loo kala guro male. Carmay sii kuday, carmay soo kuday, Cadaado isgalay, carbal kala saar.